Maba qarsadaanba. Markuu halkan soo qabsado wuxuu ku oranayaa dhulbahantaana xoreeyey, dhulbahantaana wax siiyey, dhulbahanta waxba ma aha, dhulbahanta Puntland kama bixi karo, dastuurka Puntland baad ku jirtaa. Xagna waxay leeyihiin Somaliland waxaa naga dhaxaysa wanaag iyo walaaltinimo iyo kalgacal, iyo waad arkaysaa inay kusoo dhaweynayaan iidoorkii iyo jiridoodii iyo calamadii iidoor iyo 18 May waa tan Garowe looga dabaaldegayo. Kan maxay leedahay been madowna waa tan la keenay Garowe, waa tii la keenay, wuxuuna caayay Garajaac Garaad Cali. Marka dadka noocaasa oo waxgaradkooduna waa aamusan yihiin, muud bay ku jiraan, siyaasiyiintoodiina sidaasa u dhaqmayaan, shacabkoodiina TikTok bay naga wada caynayaan. Te dadkana dagaal bay nagula jiraane, dadkana dhiman dhimanta intaa miyaynu ka dhadhacsin karnaa xorriye iyo kuwiina in adeer ilaah baa idinku dhaarshay. Dad waxaa jira horgalla ah oo aan mataqaanaa waxaanba arkayn in adeer idinku wax badan baa fahansantihiin oo dadka waxaad tihiin ka hadlaya ee sheegaya, laakiin dad badan baad moodaa in adeer miyay cabsanayaan, ma siday ka tahay? Eg, anigu 2 sano ka hor baan ka hadlay, war Puntland iyo Somaliland way wada shaqeeyaan, nimankani way kaa xishoon waayeen, way ku ixtiraami waayeen. Waxa weeye dadkii dadkaaga laayay bay taageersan yihiin oo Garowe Gaalkacyo uga neykinayaan. Shalayna ujeedada kugu yimaadeen ma ahayn inay kuu hiiliyaane, waxay ahayd inay sawirada kula galaan iyo inay Puntland ka mid ahaato, inay Laasacaanood sidii hore ku noqoto. Midda kale, Puntland markay timaado Somalilandna way imaanaysaa. Puntland waa weer weeye, weer calaan weeye, weer calaankuna dhurwaagu soo horkacaa. Dadkani way wada shaqaystaan, weligoodna saasay ahaayeen, weligoodna dhibaato iyo dibindaabay dhulkeena ku hayeen. Marka laga tago tolnimada iyo waxaan dadku ay xeeriyaan, anugu garan maayo tolnimada meesha ka shaqayso. Waxa lagu diidan yahay waa inaad maamul noqoto, inaad sharaf iyo cizi ku noolaato. Waxa dagaalka lagugula jiraa waxa weeyaan inaad noolaataa laguu diidan yahay, horumarkaagaa la diiday. Midda kale, Garowe dee Laasacaanood baa laga dhisay. Haddii markaa adigu aad dowlad noqoto, Garowe dee ma qurux badnaanayso. Dhaqaalaha Garowana dee Laasacaano iminka u wareego, lama seexda iminka, waad ogtihiin Garowe waxa weye busaarad baa ka dhacday, lama qadeeyo. Marka maamulka Puntland baa adigu kugu dhisnaa, 10,000 oo wiil baa kaaga maqan Gaalkacyo iyo Garowe iyo meel walba. Iyagoo ka hadlaya miyaad aragta? Midda kale, garaadadeennu markuu dagaalkii Gooja Cadde dhammaaday, watay ismadeenu tegayeen dhulkaas oo usoo mahadinayeen. Miyaad aragtay Majeerteen kuwa imaanaya ku mahadnaqaya? Majeerteen miyaad aragtay intay social media yimaadaan oranaya war dhulbaante waa laga gelinaya laga xishoodo? Miyaad aragtay isimada qabanayaan nimankan waxgaradka sheeganaya?
No.
Eeg, dadkan waxgarad bay ka dhasheen nimankan, dad baa tol bay leeyihiin dee. Siciidani garac ma aha, beel buu ka dhashay, Majeerteen buu ka dhashay, Cismaan Maxamuud buu ka dhashay. Majeerteen oo dhan baa luqadda kugula hadlaya. Meeye waxgaradkoodii waa yahay? Haddiiba hadda okay, Siciidan waaba khaldan yahaan leenahay, laakiin Majeerteen miyaa laga waayey waxgarad ama isin intuu meediya soo istaagin dhaho annagu kuma raacsanin siyaasadan? Midda kale, yay ku matalaan siyaasadan? Yaa doortay? Yay mas-uul ka yihiin? Dee Majeerteen bay mas-uul ka yihiin, isimadooday mas-uul ka yihiin, waxgaradkooday ku matalaa. Siciidan waxgaradkiisu ku matalaa.
Absolute, in adeer dadka aaminsan horta arkow soo noqo, telefon baa soo gala arka bayaan.
Hadda ninkaan
Arkow sheegay, dadka aaminsan ha aaminsanaadaan ra'yigooda, anigana ra'yigeena in adeero kuma canjarafeynana, kuma caan, iyaga u taalla wixii aaminsan yahay oo raacsan ha raacsan.
Siciidani inaad garac maaha.
Shaqadeena ma inaad teena anagoon ka raacano ku socoynaa dhamayso hadalkaaga. Thank you.
Inaad Siciidani inaad tol buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Eeg, innaga Firdhiye isimadana isagaa matalaa, raalli bay isimadeenu ka yihiin. Haddaysan raalli ka ahayn meesha ka tuuri lahaayeen. Majeerteenna waa sidaa, isimadooda ka taliya Puntland, raalli bay marka oga yihiin ficilada ku dhaqaaqayo. Waa iyaga aamusan. Aamuska laftarkeeda waa raallinimo. Waxaa leeyahay gaashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Warniga wax ma idiin sheega? Anu 2 sano ka hor baan ka hadlay, xitaa mid baan rabaa inaan idiin sheego. War ninkan la yidhaha Ceydii Dirir iyo islaanta la yidhaha Faa'isa isku luuqad bay ku hadlaan. Waxa weeye nimanka Hargeysa jooga iyo nimanka Garawe jooga iyo nimanka horgallada ee Garawe iyo Hargeysa joogaba, walaal, xiriir baa ka dhexeeya, waana cadowgeenna. Ninka ee kaca fadhiisa la yidhaahdo iyo ninka maaragtay Faratoon la yidhahdo way wada hadlaan. Xaqiiqdu waa taa, waana isku mabda. Fiiri, madaxdoodu iyo siyaasiyiintoodu waxay taagan yihiin Somaliland baa anaguna. Ceydii Dirina wuxuu ku hadlaya waa maqlaysa, wuxuu lahaa Sanaagba ma degtaan, siyaasadana Sanaag ma degtaan. Yaa keenay? Dee waxaa keenay Faroole, maxaa la yidhahdaa, waxaa keenay maxaa la yidhahdaa, waxaa keenay Somaliland baa keentay. Puntlandna way ku raacday oo iyo raalli bay xitaa Sool bariyaa magacan keenay, Puntland baa keentay. Taasaa idinkugu dhaaranaya, $30,000 baa lagu bixiyey. Yaa loo soo dhiibay? Dee waxaa loo soo dhiibay Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan markay intaysan Garowe tegin ka hor heestaasna ma jirin, Cid mataqaanaa hees ka soo qaaday ama arrinta ka hadli jirtay ma jirin, laakiin markii Garowe ka soo noqotay, walaalayaal, soto heesta soo qaaday. Mid ma idiin sheegaa, Dhulbahantow? Ma run baynu ku noolaanaa mise been baynu isku sheegnaa? Haddii run lagu noolaanayo, Dhulbahanta waa inuu aqbalaa nin Majeerteen ama siyaasi aad ama shacab ha ahaade ama waxgarad ha ahaadee, ma ogola wax Khaatumo la yidhaahdo. Waxaana kuu caddeynaya nimankii dhammaayelaa Khaatuman taageersannahay inay xisbigooda kusoo darsadeen kuwa Dhulbahanta ah, wiilashii Ciise Maxamuud Garowe joogay uu ka mid yahay Maxamed Siciid Faroole iyo gruubkiisii, kuwa Dhulbahantaa baa lagu soo daray xisbigii dhammaaye ee ay samaysteen. Marka inaadan halkaa waxaa ka cad, Majeerteen kuma ogolee, darahaaga raaco, tolnimadan iyo hartinimadna halkan iska dhig. Ilaahay harti buu kaa dhigay. Midda kale, odaygii Dhulbahanta ahaa waa tuu ka tegeyba, Majeerteenna wuu ka tegey, hartina wuu ka dhaqaaqay, dharaar cad buu ka dhaqaaqay Dhulbahanta. Miyaadan maqal Dhulbahanta dhalay dhulkii durug? War Dhulbahanta xitaa islaantii Majeerteen ahayd baa ka xanaaqsanayd oo ka maseeri jirtay. Magaca u bixi buu oran jiray odaygii harti ahaa, uma bixin jirin. Islaantan maseersan iyo dadkan maseerka qalbadu jaban tahay quriwaaga ah, walaalayaal, waxa weeye Soomaali Maxamed idinkagama sokeeyaan, danihiina raacda. Mar bay idiin soo hiiliyeen, markiina waxay meel walba la taagan yihiin waa idiin soo hiilinay, waa idin xoreynay, waxbaan idin siinay. Kii hadla oo siyaasi Majeerteen ama shacabkoodaba wuxuu la soo taagan yahay Laascaana ka dagaalamay. Walaal, Warsangeli baa dhaqankaa lahayn, Dashiishaan lahayn, Ugaadeen baa waxaan lahayn, Soomaali oo dhan baa kuu soo hiilisa, ama qori ha kugu hila ama af ha kugu hiilisaa. Cid sheeg sheegaysa miyaad aragteen Majeerteen ka ahayn? Walaalayaal, reerkaas ka dhaca, yaan lala doodin, yaan laga hadlin, ha la ignoor gareeyo. Siyaasadeena danahaynu ka hadalno, hartinimadan iyo Puntlandnimadan iyo waxaan la sheegayna halkaa iska dhiga. Waxa weye inagu Khaatumo State baynu nahay, Khaatumadeena ka hadalno, dadkana aynu ku wacyigelinno Garowe inaysan waxba cidna kaa jirin. Maxaa weeye inaynu inagu isku tiirsanaano, inaynu dowlad noqonno. Anu kahaalida maxaa in laga hadlo waxaan ka hadlaya macnaheedu maaha ammaan, waxaan ka wada ammaanta hala joojiyo. Eeg, yaan laga hadlin ma aha, la hadlo, la doodo, iska dhiciyo, oo hadday caayaan caaya, laakiin reerka yaan la ammaanin, yaan la soo dhawaysan, yaan wax lagu darsan, yaan sirahaaga ha u sheeginina oo xogteenna yaan loo sheegin, oo dadkan sida cadowga ula macaamiila. Qardho waad arkaysa cunugii yaraa qooqaaga ahaa, waxa weeye Cismaan Maxamuudkii joogoo dhan calamo cagaaran bay kusoo dhawey, calankii Idoor bay kusoo dhawey. War guryaha ku haystaan, war calankan Idoora Ma Jeertay wata Soomaaliyankii dadkayga lagu leenayey. Majeertee waxay raalli ka yihiin dadkayga in la laayo. Waa cadowga iyaga, walaalayaal. Runtaasaan ka hadlaya, kuna socda, raallina ahaada hadalka ku dheeraaday, laakiin anigu runtaan ka hadlaa, ama ha laygu jeclaado ama ha laygu naco.
Waad ku mahadsantahay Garaad, waa saxsan tahay, waan kugu raacsanahay. That's it. So nin walba ninkiisa weyn, been maa maanta in adeer. That's it. Waa loo jeeda waxa socda, waxa dhacay waa loo jeeda, waa la arkay. Haddii ismadooda raalli ka ahayn, dee saa kuma soo deysteen. That's true word. Maxay dhaalis kaga qaadeen, dhaalis kaga tiraan? That's true, waan kugu raacsanaa, taas been maahayn. Laakiin dadkii aaminsan inaad mid waxaan kuu sheegay arkow, dadka aaminsan iyaga raacsan faraha uga qaadno, nin walba ra'yigiisa inaad qaal ma fahantay? Qof walba inagana teena waa teena, dadka kale iyaga aaminsan ha raacsanayaan.
Taageersan iyaga la dhacsan
Waxnaha ma af kuma aflagaadoonano, cidna ma af canjarfanayno inagu teenaan wadanana inaad
Maya, laakiin inaad Inaad deeqay mid waa ogolahay. Anigu waxaan aaminsanahay nimanka Puntland taageersan ama Puntland u nikiya Dhulbahanta sheeganaya laftirkoodu waa cadowgeenna. Waayo Somaliland buu aaminsan yahay.
Waa hindidii, waa og tahay, waa hindidii.
Puntland iyo Somaliland waa isku milmeen, waa hal siyaasad. Haddaad Puntland taageertay, macnaheedu Somalilandna waa taageersan tahay.
Waa hal siyaasad
Waayo iyagaa meel walba la taagan. Annagu cadow ma aragnu ku leeyahay ninka Puntland darka ah. Maxaa marka, waa maxay marka sababta u taageersan maxay tahay? Adoo Xasan Sheekh taageeraa baa ku qurux badan, adoo Galmudug taageeraa kaaga wanaagsan. Ma fahantan adeer? Waa siyaasad.
I know inaad I know inaad tankaad ku mahadsantahay inaad sharaf iyo karaamo.
Asalahay mar dhaweyd baa waxaan iri inaad aad baan kuu salaamay Walla waa halgamaa.
Ku Ku raacsanahay.
Waxaan xasuustay bilowgii halganka isla halgami jirnay. Mar dhaweyd baan si yaroo macaan u hadlo, mid baaba soo koray, haa, sida gabadhu sheegaysa waa runteed, haa, ee cidna ha ka hadlina, haa, haba hadlina, siyaasi baad leedahay, haa, buuba ila soo galayba. Wallaahi waa laygu soo raacay hadalkii jilicsanaa ummadani. Walaalle, waad aragtaa.
Muscab, soo dhawow, soo dhawow.
Daaqadaa soo xirta hooyo, daaqadaa iga soo xir, ka soo xir.
Dhamaysanaya,
Walaal, dadkan soo dhaweyn doonaaye, eeg kuwooda wanaagsan xitaa walaalo, mid iyo mid Ilaahay u naxariistay mooye, daskanba halkaa kusoo fadhiisto uurkiisana Ilaahay baa ogay. Laakiin walaalo macaaney, in lays aamino markii horaaba dhahayba aan hadlayaan qaato, waxaan dhahay in lays aamino, inaan lays aaminaa ka roon. Waxaannu soo aruursanay ummadahan walaalo, waxa weeye wallaahi system baa u dejisan sida SNM ay maaragtay Garxajiska iyo waxaan ay iskugu bebedelayaan system ay ugu wada duulayaan ay ya waxa weeye waa system baa u dejisan, system ah inuuna maamul halkaa ka dhalanin.
Ha la ogaado.
Aawo inamadii maxaa tuuray? Inamadii maxaa tuuray? Muscab iyo arka been maxaa tuuray? Cajiib. Khadka dadka tuuraya dusha laga sameynaya bahalkii.
Ma report ba lagugu sameeyey?
Way igu sameynayaan baan malaynaya because dadku way daadanayaan suma.
Noo share gareeya waxa weeyaan xoriyo.
Inta laga hadlaa fiican. Arka Mudug soo dhawow, dumaashi ku yara qaado inankan aan siino fadlan.
Inankan cusub u dhiib.
Haye dumaashi, thank you. Xidigta soo hadashay soma arka Mudug, xidigta soo soomay qaadan aad haddaa markaan tukanayay. Idinkaa joogay maan ogin aniga xidigta soo hadday.
Walaala sii gabadha sii, may hadla inaad soo dhow.
Baarmaan fadhiyay arka Mudug oo soo dhawow soo
Xidigta u dhiib, xidigta u dhiib.
Xidigtana way suurtay, I don't know, way dhacday. Ku soco arka Mudug, soo dhawow. Warshaashada inoo garaaca ilmaadeerayaal. Hee, kiino istuuray nasiibka ku soco dumaashi. Amba dadku way daateen amba way istuuray, I don't know. Allahu aclam.
Inankii wuxuu ka hadlayaa nii sheegi waxa weeyaan Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashiishle. Eedaday baa dhashay Faadumo Ceeleeye. Waa run, maseer bay u dhimatay. Inanku hadeer markuu ka hadlayay Dhulbahanta dhalay oo dhuldurug waxay ahayd eedaday inamoon bay dhalaysay Macuidiin, Faadumo Sheekh Carabna gabdhay dhalaysay. Markuu Dhulbahanta dhashay eedaday wuxuu ku odhan jiray aabbaha boqorad, odayga Harti faras buu saari jiray, wiilal bay dhali jirtay. Way kibirtay maalintii ay maqashay Dhulbahantaa dhashay. Eedaday way maseertay, maseerkiina way ku dhimatay. Marka maseerkii baa ini daba socda. Maad isweydiiseen halkay boqortooyada ay ka timiday Majeerteen? Haddii cidi boqor noqonaysa Daarood, Bareexaan baa noqon lahaa. Sabab curadku waa inuu boqor noqdaa. Annagu waxaan joognay Zaylac, boqortooyada Ifaad baan lahayn. Annagaa siinay boqortooyada, waxaan qaadanay anagu ugaaskii Maxamed Harti oo Majeerteena wuxuu ku dhashay magaalada Zaylac. Dabadeed eedadii way soo guurtay, waxay soo guurtay Xiis iyo Maydh. Waxay dhashay Warsangeli oo Maxamuud Hartiya oo Saldaladiya. Waxay dhashay Axmed Harti, iyadoo umula iyay ka dhimatay. Axmed Harti waxaa korisay hooyadii Dhulbahanta dhashay. Storygayga iyo buuggayga Xeerka Ciise November markaan keenay Zaylac, cid kale ku jirta ma jirto, laakiin saddexdaa way ku jiraan. Waxaa la sameeyaa arbre géologique, waxay ka dhigan tahay geedka laga beermo bay ka dhigan tahay af Soomaali. Saa marka loo beermo, dhinacabay Ciisii marayaan, dhinacana waxaa soo maraya maxaydana Daaroodkii. Daaroodku halkay naga soo galeen? Waa annagaa dhalay de, saddexdan dhalaana soo raacaya. Way ku jiraan Xeerka Ciisaha, waa la keeni doonaa Puntland. Waxa weeyaan dadkani waxaa la yidhi walaalkaa oo hooyadaa dhashay iyo walaalkaa iyo aabbahaa dhalay isku mid maaha. Qofku markuu hooyadaa dhasho uu kuu nixi, laakiin qofku markuu aabbahaa dhalay, islaan kalaa dhashay, labadii dumar baa isku maseeray, maseerkii wuuna soo gaadhayaa. Ha ka hanaaqina, maseerkii baa ini haystaa, ha u joojinina. Waa tagteen, 2 sannadood baad ku tagteen. Deni anaa leh oo macoyu ah, waad saaqiday, waana la laga hadhayaa, waana layska kaareebayaa. Laakiinse ha isku wada darina. Deni waa siyaasi, waa saaqid ka maxadana siyaasadda, laakiin dadka Puntland jooga waa ilmaadeeradiin, waa walaalihiin, waa ilma Harti. Oon haddaad hanaaqdihiin Deni iyo shicibka Puntland, shicibka Puntland wayna jecel yihiin, anaa kule annagayna jecel yihiin. Markii daraad lana soo weeraray ee Eritrea na soo weerartay, waa dadkii geela noo keenay ee anaga noo soo hiiliyey. Anaga ogaadeen walaalama nihin, innigaa walaala ah. Markii 8 sannadood Cafar iskuukay tagtay ee afar magaalo laga soo saaray een soo qaxay, waxay arkeen ogaadankii inaan qaxooti ugu soo socdo, iyagaa ii raacay oo ila xoreeyey City. Waxa weeyaan qof maseere waa iska taqaanin, walaalkiinoo maseeray oo inaga maseeray oo siyaasadii ku saaqiday oo ina yaroo Firdhiyo la idhaahdo oo maskax buuxda ah oo fadhiya uu yimiday, uu adduunkiisaa ula sheekaysanoo isaga u joojinay, wallaahuna ka daba hadlin, waa joojiyaba. Inaguna ha u joojinina. Kii inii soo fuula inaadeer soo dhawown dhaha. Waa dad maseeray, hooyadood baa maseer u dhimatay, eedaday bay ahayd Faadumo Ceeleeye Ciise ahayd, anna naag Muse Ceeleeyaan ahay. Markaa maseer laan iska ammaan siiya.
Xorriyoy, ha u qabanina inaadeer soo dhawow dhaho, qalbiga u meedha. Qofku markuu maseero waa in la qaboojiyaa. Ku socda.